Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu gaaray magaalada Jubba ee xarunta maamulka Koonfurta Suudaan ama dowladda Koonfurta Suudaan, halkaasi oo uga qaybgeli doono munaasabadda dhaqangelinta heshiiskii dowladda Suudaan iyo dhinacyada kasoo horjeeday. Maxamed Xuseen Daacad ayaa warbixin arrintaasi la xiriirta nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qaybgalaya munaasabadda heshiiska nabadeed ee dalka Suudaan ayaa gaaray magaalada Jubba ee caasimada dalka Suudaanta Koonfureed, halkaas oo si diiran loogu soo dhaweeyay wafdiga madaxweynaha. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa ka mid ah madaxweynayaasha markhaatiga ka noqonaya heshiiska nabadeed ee u dhexeeya dowladda aan walaalanahay ee Suudaan iyo kooxaha hubeysan ee galbeedka iyo koonfurta waddanka Suudaan ka dhisan. Dowladda Suudaanta Koonfureed ayaa casuumaad rasmi ah oo ku saabsan munaasabadan waxay usoo dirtay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si loo xuso doorka diblomaasiyadeed ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay ku leedahay wadaxaajoodka nabadeed. Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxay hiigsanaysaa diris wanaagga iyadoo ka shaqeynaysa nabadeynta gobolka Geeska Afrika si loo xoojiyo iskaashiga, wax wada qabsiga, horumarka shucuubta aan walaalanahay, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya laguna faahfaahiyey safarka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku gaaray dalka Suudaanta Koonfureed. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii uu gaaray magaalada Jubba ee caasimadda waddanka Suudaanta Koonfureed wuxuu kulan la qaatay madaxweynaha waddankaas. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu qayb ka noqonayaa mas-uuliyiinta lagu casuumay munaasabadan heshiiska ay ku kala gelayaan dowladda Suudaanta Koonfureed iyo xubnaha mucaaradka ah, kaasoo ka dhici doona waddankaasi. Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.